سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. الله أكبر. بسم الله. السلام عليكم. Aayadda macnaheeda iyo mucjisadeeda intaa idiin fasirin, waxaa rabaa qisadan iyo videogan inaan xeer ka taabto, insha Allah tacaala. Videogan aa ujeediin, booliiska iyo securityga adduunka iyo qoryaha lagu ilaalinayo oo meesha sanduuqa weyn waxa ku dhex jiro waa Ramses 2 aan u naqaano Fircoon, malcuunkii Fircoon ahaa. Ninkan waxaa la yidhahdaa Dr Maurice Bucaille. Waa nin dakhtar ah, scientist ah, oo Ilaahay caza wajalla cilmi adduun siiya, especially markay noqoto dakhtarnimada iyo surgeonka, archaeologist iyo anatomyga bodyga. So ninkan Faransiis u dhashay 1976kii ilaa 1986kii, 10kan sano ninka ugu khatarsan Yurub waayo, xagday noqoto xagga cilmi baarista bodyga adduunka, whatever oo scientific ahaan ay ahaatay. Waxaa dhacday dowladda Faransa ayaa marka waxay ka codsatay dowladda Masar in la keeno Fircoon, Fircoon oo lagu ilaalinayo qoryo iyo security adduun, asigoo dhintay aasaas loo ilaalinayo. Allahu akbar, subxaan Allah. Then waxaa imaadeen Faransiiska la keenay. Waxay dhaheen ninka ugu khatarsan scientific ahaana haysanaa. Ninkaas markuu baarana adduunkan waxaa u sheegaynaa Fircoon sababto u dhintay. Little things they know. Allahu akbar. Ay habeenkii oo dhan uu ku kor wareeganaya Dr Maurice Bucaille wuxuu la yaabay oo aad iyo aad isku weydiiyey oo istacajib, yani subxaan Allah, markuu Ilaahay leeyahay "إنما يخشى الله من عباده العلماء". This is the word. Yani qofka markuu Ilaahay caza wajal oo cilmi siiye, cilmi maadi, cilmi kalebo, waxyuu isweydiiyaa: why saan u tahay? Why, why, why? Markaa bada whydaada markay badatano, answer helaysaa, mi fahanta? Allahu akbar. So ninka wuxuu isweydiiyey why mummyyaasha kale uu different ugu yahay, why qolfoyaashan kale, dadkan kale qolfo u noqday, ninkan uu intact u yahay, bodygiisa sidiisa u yahay. Calaa ayati xaal, conclusionka wuxuu ku gaaray, wuxuu ka helay jirkiisa cusbo. Cusbo markuu ku helana, wuxuu ogaaday in uu ku dhintay badda. So markii subaxii la keenay oo adduunkii, adduun weynii dhan hadda iskugu imaana, bisankii iyo adduunkii iyo waxaan kuleeyahay waxayba noqotay, mataqaanaa, meel dee loo soo ziyaaro tago ayaa waxaa la rabaa conferencegii inuu ka sheego ninkan inuu cusbo ku dhintay. Alxamdulilah, conferencegii waxay noqotay in lagu qabto Sacuudi Carabiya oo dakhaatiirtii oo dhan ay iskugu imaanaysay. Waxaa dhacda marka before that wuxuu weydiiyey ninkan cusbu ku dhintay, cusbaan ka helay jirkiisa, that means baddu ku dhintay. Nin Masaarida ka mid ah oo dakhaatiirta keenta ka mid ah, because obviously niman dakhaatiir oo Masaariya la socoto, ayaa wuxuu yidhi, Islaamka wuxuu aaminsan yahay kitaab ninkan ka hadlayo. Xoogaa yar uu iska indhatiray, wuxuu aaday Bibleka iyo Tooruu aaday, waxbuu soo baarbaaray, wuxuu kasoo waayay ninkan siduu u dhinta ma ku jirto qisada. Wuu taataabtay qisada, yacni Fircoonaa jiray, Nebi Muusehooda, maadaama Tooreed uu ka akhrinayo Nebi Muuse, waana la save gareeyey halkaas. Calaa ayati xaal, laakiin siduu u dhinto wax sheegaya weli ma laho. Iska dhaafay. Asagoo sidii xoogaa isku indhatiraayo ayuu wuxuu aaday Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya dakhaatiir badan oo islaama ka buuxdo, maasha Allah. Meeshii conferencego marka uu wuxuu lasoo kala baxay filekiisii iyo wuxuu ka qoray Fircoon iyo wuxuu ka helay bodygiisii, everything uu la soo baxay. Markaasuu yiri Fircoon wuxuu ku dhintay cusbaan ka helay jirkiisa, wuxuuna ku dhintay biyaha. Dakhaatiirtii meesha joogtay ayaa waxay ku yiraahdeen, "We already know." Waxay yiraahdeen Suuratu Yunus aayadda 92aad: "فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون." الله أكبر. Hadda anaka nooma cusbo. Allah subxaana watacaala already 1400 sano ka hor noo sheegay inuu Allah subxaana watacaala uu markuu dhintay uu bodygiisa uu intact ka dhigi doono, uu hayn doono, oo dadka gadaalka imaan doonana ee cibro u qaadan doonto. Allahu akbar. Aayadda waxaan kusoo noqonaynaa "سنريهم آياتنا في الآفاق". Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan tusi doonaa في الآفاق, the universe waxaan ka tusi doonaa, insha Allahu tacaala, iyo وفي أنفسهم, iyo nafaftooda waxaan ka tusi doonaa, yacni inuu Ilaahay caza wajalla حتى يتبين لهم, mucjizooyin aan ka tusi doonaa ilaa ay uga cadaato Qur'aanka Allah subxaana watacaala inuu kalaam Allah u yahay oo cirka kasoo degay. Ilahay wuxuu leeyahay وفي أنفسهم حتى يتبين لهم الحق أولم يكف بربك. Miyuusan Ilaahay kugu fileen marka? Miyuusan Ilaahay caza wajalla trustgiisa markuu ku yiraahdo Qur'aankan waa xaq miyaadan aaminaynin? Allahu akbar. أنه على كل شيء شهيد, wax walbana uu ka yahay, yani witness over witness, uu og yahay Allah subxaana watacaala. Marka aayadaas Siday ugu noqotay arag mucjiso ninkaas 4000 ama 3000 oo sano ka hor dhintay yaa inuu maanta Doctor Maurice Bucaille uu kusoo islaamo, uu halkaasuu meeshii shahaadadii ku qaatay, uu shahaadinka ku qaatay, uu ku islaamay, uu aakhirkiina nafsadiisa dhan uu ku dedicated ku sameeyay inuu qoro The Science and the Quran. Allahu akbar. Linkiga hoos idiin soo dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.